Diyaarado nuuca xamuulka qaada oo sida ciidan, hub iyo gaadiid dagaal ayay dowladda goordhow ka dejisay Raas Kamboni. Maalmo ka hor ayay ahayd markii warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland lagu sheegay inaysan diyaarado ka soo degi karin Raas Kamboni. Dowladda ayaa hore ciidamo ugu daabushay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa walaac ka muujiyay ciidamada ay dowladda Soomaaliya ku daabulayso qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, iyagoona sheegay in ciidamada halkaas loo geeyay dana siyaasadeed oo la doonayo in lagu burburiyo jiritaanka maamulka Jubbaland. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in ciidamada halkaas loo geeyay inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab, isagoona maamulka Jubbaland ku eedeeyay inay siyaasadeeyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo geeyay la dagaalanka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.